Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka u sixi lahayd settingska kamerada telefoonkaaga si aad u duubto muuqaal ay tayadiisu sarreyso oo aad u qurux badan. Tusaalehaan, waxaa jira settings ay tahay inaad iska xidho oo kaa qarribaya muuqaalkaagii, iyo settings ay tahay inaad furato oo muuqaalkaaga kuu qurxinaya. Sidoo kale, haddii aad sidato telefoonada iPhone-ka iyo haddii aad sidato telefoonada Android-ka sida Samsung, Tecno iyo wixii la mid ah, waan ku tusi doonaa labadoodaba. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Marka hore waxaan ku tusayaa qaabka u sixi lahayd settingska kamerada iPhone-ka, kadib ayaan ku tusayaa mobilada Samsungka iyo wixii la mid ah. Marka haddii aan ku bilaabo qaabka u sixi lahayd settingska kamerada iPhone-ka, marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa, waxaad soo gelaysaa settingska ayaad gelaysaa. Maraad ku dhufato, hoos ayaad u soconaysaa ilaa aad ka aragto meel ay ku qoran tahay camera. Kadib waad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad on ka dhigto ama aad furto halkaan ay ku qoran tahay grid, waayo gridku wuxuu kuu saamaxayaa in muuqaalkaagii framekiisa aad si wacan u hagaajiso. Waxa weeye grid waxaa loo yaqaanaa waa labada xariiqood ee horizontalka iyo kuwa verticalka ee isjaraya. Markaad muuqaalka duubaysa ayay kuu soo baxayaan. Marka halkan ayaa laga furaa. Haddii ay kaa xidhan yihiin, halkaa ayaad ka soo furaysaa. Marka waa muhiim, waa option muhiima inaad furto weeyaan. Marka on ayaad ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaad furaysaa halkan ay ku qoran tahay record stereo sound, waayo codkaagii ayuu ka dhigayaa mid qurux badan oo quality fiican leh. Marka isagana waad furaysaa, waa option muhiima. Sidoo kale waxaad ku dhufanaysaa qaybta record video. Marka waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay 4K 30 frames per second, waa haddii aad duubayso muuqaal caadiya. Haddii aad duubayso, haddii kale slow motion iyo waxaad duubaysana, 60 ayaad dooranaysaa. Muuqaal waxaa jiray aan ku sharaxay frame rateska, frame rateka saxan, mid walba qaabka loo isticmaalo iyo mid walba waxa loo isticmaalo, muuqaal ayaan ku sharaxay. Marka muuqaalka waxaad ka daawan kartaa descriptionka xagga hoose, xaggaas ayaan soo dhigaya. Marka xagga ayaad ka daawan kartaa. Kadib hoos ayaad u soo degaysaa, waxaad furaysaa optionkan ay ku qoran tahay lock camera. Marka optionkan isagana waad furaysaa, waa option muhiima. Waxa uu kaa ilaalinayaa in kamaradaadi ay isbedbedesho, oo tusaale ahaan tii zoomtu ay daarmato. Kamaradaha qaar baa midna zoomta ay duubtaa, midna waxay duubtaa 0.5, midna waxay duubtaa 1x caadiya. Marka waxa weeye in tusaale ahaan tii 0.5 ku ay geesmato ama tii 2x ku ay kaa geesanto ayuu kaa ilaalinayaa, oo waxay kamaradaadi kugu ekaanaysaa midkii aad taabatay markaad record taabatay. Marka waxa weeye optionka lock camera isagana inaad furto weeye. Sidoo kale kan kale ayaad isagana furaysaa ay ku qoran tahay lock white balance. Isaguna wuxuu kaa ilaalinayaa in midabka muuqaalkaaga isbedbedelo, oo tusaale ahaan markay qorax jirto oo kale uu noqdo casaan, marka aanay jirinna uu buluug noqdo. Muuqaalkaagii inuu isbedbedelo ayuu ka ilaalinayaa colorkiisii, oo waxa uu color ku ekaanayaa qaabkii uu ahaa markaad record taabatay. Marka haddii optionkaas uu kaa xidhan yahay, waxa weeye muuqaalka markaad duubista bilowdo, adigoo duubaya ayuu marba colorka isbedbedelaya. Marka midaasina ma fiicna. Waxa weeye inaad on ka dhigto oo aad lock garayso white balancega. Sidoo kale qaybtaa on ka dhammaanay waad ka soo baxaysaa, waxaad gelaysaa qaybtan kale ay ku qoran tahay formats. Formats markaad ku dhufato, waxaad samaynaysaa in aad doorato labadan option, aad mid doorato. Marka labada option waxay kala duwan yihiin aan kuu sheegayaa. Midkan hore waxaa loo yaqaanaa high efficiency. Muuqaalkaagi wuxuu ku samaynayaa waxa loo yaqaano compression. Soomaaliya waxay ku noqonaysaa talo compression. Waxa weeye quality-ga muuqaalkaagii ayuu in yar ka dhimaya si muuqaalkaaga sizekiisa uga dhigo size macquula oo yar ayuu. Markaa wuxuu samaynaya waxa loo yaqaano compression, oo quality-ga ayuu hoos u yara dhigaya. Sidoo kale kan kalena waxa weeye most compatible. Waxa uu muuqaalkaagii u duubayaa qaabka caadiga ah. Muuqaalkaagii tayadiisa waxba kama dhimayo, caadi ayuu u duubayaa. Marka midaasina waxay keenaysaa muuqaalkaagii sizekiisa inuu weynaado, oo tusaalehaan GB uu noqdo oo kii hore ka weynaado. Marka adiga ayay kugu xidhan tahay labada option midkaad dooranayso. Haddii tusaalehaan aad ka baqayso in taleefonkaagu kaa buuxsamo adigoo muuqaalkii duubaya oo space badan aan kuu bannaanayn, waxaad dooranaysaa high efficiency. Sidoo kale haddii aad space badan hayso oo aanaad waxaa ka warwarayn, waxaad dooranaysaa most compatible, oo ah muuqaalkaagii inuu ku duubo high resolution ama resolutionka ugu sarreeya ay macquulka tahay inuu duubo mobilkaagu. Marka labada optionna qaabkaas ayaad u kala dooran. Sidoo kale optionada la xidhayo haddaan ku tuso iyagana, waxa weeye waxaad iska xidhaysaa ood ka soo noqonaysaa qaybtan halkan ugu hooseysa ayaad imanaysaa. Qaybtan ay ku qoran tahay smart HDR, qaybta waad iska xidhaysaa. Muuqaalkaagii wuxuu ka dhigayaa mid iftiinkiisu isbedbedelo ayuu ka dhigayaa. Tusaale ahaan waad aragteen, inaad aragteen kulle ma sheegi karo. Muuqaalada qaar markaad YouTube ka daawanayso, waxaa jira muuqaalo brightness dalaca. Muuqaal tusaale ahaan iftiinkiisu isdalacayo, sidaad u joogto ayuu iftiinkiisa isdalacaya. Wax kale maaha, waxa lagu duubay smart HDR.
Marka haddii aad doonayso in muuqaalkaaga uu caadi ahaado oo aanu brightness dallacin markay dadku daawanayaan, waxa weeye waxaad iska xidhaysaa optionka ay ku qoran tahay Smart HDR. Faa'iidooyin kale uu leeyahay, laakiin inta badan ma fiicna. Marka aniga lama fiicno fikirkayga, waan iska xidhay. Muuqaaladan caynkaas ayaan u duuba. Marka intaa marka kaga imaado qaabka u sixi lahayd settingska kamerada iPhone-ka, waxaan u gudagelayaa qaabka u sixi lahayd taleefanada Android-ka iyagana. Marka waxaan tusaale kugu siinayaa taleefanka Samsung. Mobilada kale iyaguna waa la mid, laakiin imika waxaan gacanta ku hayaa oon kugu tusayaa Samsung. Marka isaga waxaad samaynaysaa, kamerada ayaa toos loo galaa isaga. Kamerada markaad saa u gasho, xagga sare waxaad aragtaa in resolutionka iyo ratioda ay ku qoran yihiin. Marka resolutionka haddaan saa ugu dhufto, waxaad aragtaa inuu duubayo Full HD iyo HD. Marka Full HD waxa weeye waa 1080p, 1080 ayuu duubaya. Sidoo kale HD na waxa weeye 720p. Marka 720p dooran mayno, waxaan dooranaynaa 1080 oo u taagan Full HD. Marka Full HD markaad doorato, frame rate-kana qaar kale ma duubo, 30 keliya ayuu duubaa. Waa laga yaabaa inaad haystaan taleefano ka casirsan oo duuba frame rates badan oo sida 24, 30 iyo 60. Markaa sida iPhone-ka 4K ee kanna ma duubo oo wuxuu duubaa 1080, frame rate-kana 30 keliya ayuu duubaa. Markaa dhib male hadduu taleefonkaagu 1080 duubo, macnaheedu maaha in quality-gu uu hooseeyo. Oo imika tusaale ahaan haddaad eegto youtuberada badankooda waxay isticmaalaan 1080. Haddii ay resolutionka muuqaalkooda aad eegto, 1080 bay isticmaalaan. Dad yar ayaa isticmaala 4K, waana anigu ka mid ahay ayaa isticmaala 4K. Markaa muhiim maaha inaad 4K isticmaasho. 1080 hadduu taleefonkaaga kuu duubayo, muuqaalkaagu fiican yahay, waad ku duubi kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa settings yar. Markaa settingkaa markaan ku dhufto, markay qaabkaa kugu soo baxaan, waxaa jira optiona aad iska xidhayso iyo optiona aad furanayso. Marka kuwaad iska xidhayso waxaa ka mid a watermarka. Calaamadda waa iska xidhaysaa oo muuqaalkaagii calaamad ayuu samaynaya haddaad tusaale ahaan watermark oo furan aad ku duubto. Tusaale ahaan haddaan qaabkaas kale ugu duubo, muuqaalkaagii waxaa ku soo qormaya waxa lagu duubay taleefonka Samsung ayaa lagu duubay muuqaalkan. Marka midda anigu uma baahnid ayaan filayaa oo ma jeclidin inay waxaas kale soo muuqdaan. Marka waxa weye waad iska xidhaysaa optionka. Sidoo kale optionkan adiga ayuu ku jiraa, waa sidii kii hore oo kale, high efficiency weeye. Muuqaalkaagii quality-ga ayuu ka yara dhimayaa oo wuxuu samaynayaa sizekii muuqaalkaaga si uu u yareeyo ayuu quality hoos u yara dhigaya. Marka inta badan maadaama Samsung haysto, quality-gaagii in haddana lasii dhimo caqabad ay kugu keenaysaa. Marka waxa weye inaad iska xidho oo marka hore aad soo banaysto storage fiican. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay grid lines, isagood furaysaa oo muhiim, waa anigii ku sheegay grid linesku waa xarimaha kuu toosinaya muuqaalkaagii. Marka waa kaas, qaabka ayaad u sixi kartaa telefoonada iPhone-ka settingskooda iyo telefoonada Samsungka labadaba, qaabka ayaad u sixi kartaa, ama Android haddaan si kale u dhaho. Marka waxaan rajeynaya inaad qaabkaa u sixi doontaan settingskiina oo aad duubi doontaan muuqaalo ay tayadoodu sarreyso. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar. Sidoo kale channelka soo bir haddii aad ku cusub tahay oo subscribe taabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.